Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadahayo kale si toos idinka yimaada stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah shirkii golaha wasiirada oo toddobaadkii marar la isugu yimaada magaalada Muqdisho ayaa maanta halkaasi lagu qabtay, isaga oona looga hadlay arrimo kala duwan. Kulan looga tashanayo ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maanta ahaa lagu qabtay caasimada dalka, iyadoona kulankaasi ay qeybo kala duwan ka qeyb galeen. Diyaaradihii qaadka ah geen jiray magaalada Muqdisho ayaa maanta la sheegayaa inay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxay kulan wacyigelin la qaateen hogaanka dhaqanka ee gobolada ku yaala galbeedka Somaliland. Haweenka degmada Daarisalaam ayaa waxay shaaciyeen inay isaga baxeen xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay ku biireen xisbiga UCID. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu dhaliilay hay-adaha samafalka ee ka caawinayay Puntland horumarinta degmooyinka kala duwan ee Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba, base aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii toddobaadla ahaa waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan.
Kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa toddobaadkani waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana ka mid ahaa qodobada looga hadlay maamulka iyo maareynta maaliyadda, amniga dalka, iyadoona qaar ka mid ah wasiirada haweenka, dhalinyarada iyo shaqada iyo shaqaalaha laga dhageystay warbixino ku aadan wasaaradahooda howlaha ay qabteen. Markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta kaga warbixiyey afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Injineer Yariisow.
Arrimaha looga hadlay waxay ahayd kow, maamulka iyo maareynta maaliyadda, amniga, warbixin shaqaalaha rayidka ah, qorshaha ka hortagga musuqmaasuqa oo la horkeenay golaha, wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo laga dhageystay warbixin, iyo muxuu ahaa guddiga xuquuqul insaanka dhismihiisa. Haddaan ku hormaro maamulka iyo maareynta maaliyadda, waxaa la isla gartay in dakhliga la kordhiyo, canshuuraha maaragtay dadka laga qaadana si wanaagsan loo soo ururiyo, in la mideeyo dakhliga oo si dhalinyarada shaqo loogu abuuro, muxuu ahaa in lacagihii shilin Soomaaliga dib loo soo nooleeyo, iyo in muxuu ahaa howlihii muxuu ahaa dayactirka airportku ay dhowaan bilaabanayaan ee ku aadan sidii garoonka diyaaradaha habeenkii loogu soo degi lahaa nalal loogu sameyn lahaa, 3 usbuuc soo socotana arrintaas ay hirgelayso. Arrinta amniga waxaa iyadana laisla gartay warbixin kadib in howlgalladii ciidanka ay bilaabanayaan oo siiba gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamadii iyo AMISOMba aad loo diyaar gareeyey. Waxaa kaloo laga hadlay muxuu ahaa in si wacyigelin bulsho dadka loogu sameeyo in bulshada iyo laysku xiro muxuu ahaa hay-adaha amniga, iyo qorshihii ahaa furidda wadooyinka. Wadooyin badan baa jira oo gobollada muxuu ahaa Muqdisho ku xira, kuwaasna in muxuu ahaa si deg deg ah looga howlgalo. Arrinta kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu warbixin ka siiyey shirkii madasha, waxaana uu aad u qiray in si soomaalinimo ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda qarankaba u wada hadleen maalmihii Muqdisho la joogay, layskuna afgartay in 3dii biloodba mar laysku soo noqdo.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho.
Diyaaradihii qaadka geen jiray magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa maanta inay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay wariyahayaga Ciqra Cabdulaahi Raage.
Ilaa lix diyaaradood oo qaad sida ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Diyaaradahani maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ayaa ah kuwii subax walba ka degi jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ganacsatada qaadka ayaa qaadatay go'aan adag oo ah inaysan qaadka ay ka deji doonin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kadib markii canshuuro dheeraad ah lagu soo kordhiyey, waxaana maanta ay kasoo dejiyeen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ganacsatada qaadka ayaa garoonka diyaaradaha waxay kusoo diyaarsadeen gaadiida u qaadaya qaadka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo noqonaysa markii ugu horeysay muddo laga joogo 7 sano oo ah qaadka safar dhulka ah lagu geeyo tan iyo xiritaankii garoonka diyaaradaha ee lambar 50. Ganacsatada maanta qaadka kasoo dejiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay lacag canshuuraad dheeri ah, taasi oo ayagana ay diideen. Tani waxay albaabada u fureysaa maamulka Hirshabelle oo ka faa'iideysanaya isku dhaca ganacsatada qaadka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda oo canshuur xad dhaaf ah kusoo rogay qaadka kasoo degaya magaalada Muqdisho. Ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ayaa maanta la adkeeyey, iyadoona ay sugayeen ammaanka garoonka diyaaradaha ciidamada xooga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makrana ayaa saaka tegay garoonka diyaaradaha Jowhar si uu ugu kuurgalo xaaladaha amni ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib markii uu maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaasi uu kaga qayb galayay shirar kala duwan. Wariyaha iyaga Saabir Cabdiqaadir Honesti ayaa Kismaayo kasoo waramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib ugu soo laabtay magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose kadib shirarkii wadatashiga qaran ee uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii uu kasoo degay gegida diyaaradaha ee magaalada tani Kismaayo waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha warbaahinta kula hadlay, waxaana uu ka warbixiyey shirarkii wadatashiga qaran ee uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale natiijada ay kusoo dhammaatay.
Alxamdulilah, waan idinka mahad celinayaa marka hore qoladii ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka la soo dhaweeyey iyo shaksiyaad kale muhiimka ah. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga Ilaahay baa nabad noogu keenay. Safar baan jirnay, shaqo Muqdisho ah, waxaanan ka qayb galnay madashii wadatashiga qaran dowladda federaalka iyo dowladaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay kaga tashanayeen arrimo badan oo masiirka ummadda ah, ama ha noqoto ammaanka, siyaasadda, horumarinta, intaba. Aan isleeyahayna waxay ahayd kulankii koowaad ee la isugu yimaado intii dowladda cusub lasoo dhisay, lagana tashanayay bal arrimahaas iyo guud ahaan xaaladda waddanku meeshuu marayo. Waxaanan odhan karaa si aada u fiican baa la isu fahmay. Guud ahaanna dhinac baa laga wada akriyayay waxaa jiray xaaladdu maanta meesha uu ku jiro, ha noqoto madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo golaha guddoonka baarlamaanka ee federaalka ah iyo wufuuddii ka timid dowlad goboleedyada. Shayga ugu muhiimsane laga xuseyna wuxuu ahaa arrimaha ammaanka iyo sidii waddanka xaaladdu ku jiro wax looga qaban lahaa. Col iyo abaar baa laga ducaystaa iyo abaaraha dhacaya, inkastoo meelo badan hadda waddan ka mid ah Ilaahay raxmaadka uu siiyey, haddana labadaasba waxay ahaayeen waxyaalaha ugu muhiimsan ee laga hadlayay. Guud ahaanna waxaan is leeyahay kulanku suu bilowga u ahaa iyo siduu u fiicnaa aada bay ugu fiicnayd.
Wada shaqayn iyo in nin waliba dhinaca kaga aadan waddanka xilkiisa ka qabsado oo shaqada dhinaca kaga aadan qabto, intaas ay muhiimaddu taana waa la isla wada qaatay. Arrimo kaloo horumar labaa jiro oo lagu jiray, sida heshiisiintii Galmudug dhexdeeda Ahlu Sunna iyo maamul goboleedka Galmudug oo iyada lafteeda arrimaheeda ay socdeen iyo arrimaha ammaanka guud ahaan. Marka dee annaguna nabad baana insha Allah idinku soo noqonay. Waxaana rajaynayaa inaan wixii dardaaran la nimidna fulino. Dadkana Ilaahay baan u baryanay inuu abaaraha ka qaado, colkana ka qaado, aan iska qaadana ay ku jirto. Wixii tallaabo ee kalena insha Allah waqtigeeda ka hadli doonaa.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa kulan wacyigelina waxay la qaateen hogaanka dhaqanka ee gobolada ku yaala galbeedka Somaliland, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Jaamac Xuseen Jaamac Dude oo nooga soo warama Burame.
Kulankani ay wada qaateen hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada iyo guddiga doorashooyinka heer qaran ee Somaliland, kana qabsoomay Hotel Haldoor ee magaaladani Boorama, ayaa ujeedadiisu waxay daarnayd sidii loogu wacyigelin lahaa shacabka degadeegaanada galbeedka inay qaataan kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka oo lagu ballansan yahay 29-ka bishan aynu ku jirnay Abriil. Kulankaasi ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka ee goboladan iyo guddiga doorashooyinka heer qaran.
Inaan gaadhsiino weeye, inaan gaadhsiino weeye. Hadal qaydhiin meeshanoo maanta fara lagu fiiqfiiqayaa ma jirto. Waxa weeye muhiimku war ciddii warqadaha qaadatay meeshay doontaba ha joogtay, kaarashii baa lagu beddelay, ha soo doontaan wey.
Marka waxaan leenahay dadweynaha gobolka Awdal oo dhan diyaar baanu inaan wacyigelinno. Dadweynahana waxaanu u sheeganaa oo aannu leenahay ha loo soo diyaargaroobo sidii loo qaadan lahaa kaadharhkii aad ku codayn lahaydeen ee musharaxa iyo musharaxa madaxweyneyo madaxweyne ku-xigeenka aad idinku doonaysiin.
Waqtiga inoo hadhani wuu yaryaho, wuu kooban yahay. Waxay taasi keensanaysaa farriintii maalintii hore aana farteen baa waxay ahayd war gobolku waxaa laga hadlayaa, gobolka markaan ka hadlaya Saylac iyo Lughaye iyo intiisoo dhan xeebuu leeyahay baa nagu tidhaahdeen, ee wakhtiga xeebaha hanagu soo beegina. Waxaanu deetana la yidhi war gobolkaasi intaana xeeb iyo kulayl aanay hadhow ku iman, intan hore ha laga sii gaadhsiiyo ayay noqotay. Waa saas sida gobollada xeebaha le runtii loo soo horraysiiyey. Markaa waxaynu rajaynaynaa intaanay xeebtu gaadhinno, waynu rabnaa, gobolladayna sugayaano waa badan yihiin.
Adeerayaal, awowayaal, aabbayaal, walaalayaal, intaynu wada nahay baynu nahay, waxaynu isku nahay waynu isku nahay. Yaan aakhirada la gubin. Kaarqaybintaana si ugu habsan uga shaqeeya, waajibaadkaanaan ka wada baxno innagoo wax wada arkayna.
29-ka bisha haddii Ilaahay ka dhigo waxaa bilaabmi doona kaadh qaybinta gobolka Awdal. Sidaa daraaddeed inta ka horraysaana waxaa socon doona wacyigelinta, laakiin waa in loo diyaargaroobaa 29-ka bisha inay gobolkan Awdal ka bilaabmayso 100 iyo dhowr iyo lixdankiisa goobood ee uu gobolkani leeyahay in laga bilaabi doono.
Dhankooga iyaguna hadalka waxaa iska daba qaatay meeyirka magaaladani Boorama Maxamed Xuseen Meydhane iyo badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise, waxayna ka dhawaajiyeen.
Waxaan odhan lahaa cidna isku haleelina, walaa qandaraasa sugina, cid waxay idinku tartaa sugina. Waxaa weeye waa hawsheenii weeye maanta. Waa idila howlgelaynaa, waa idila wacyigelinaynaa, waanu idila shaqaynaynaa intiin ka badan.
Inagoo iska kaashayna salaadiinteenna dhaqanka iyo guddiyada xaafadaha, oo weliba xaafadahan kuma kumna furintii in xitaa baadiyaha la gaadhsiiyo. Cid kastaaba sidai dadka wax ugu sheegi karto oo wanaag ah siday kaadhkaasi u qaadan lahaayeen.
Isku soo wada duuboo ballanta qaadashada kaadhka codbixiyayaasha ayaa ah mid lagu ballansan yahay 29-ka bishan aynu ku jirnay Abriil. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, galbeedka Somaliland.
Kulan looga tashanaya sidii loo adkeyn lahaa ammaanka caasimadda ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, sida ay kusoo waramayso wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho, Ayaan Cusmaan Xirsi.
Madashani kulmisay culimaaudiinka Soomaaliyeed, ciidamada booliska, xubno ka kala socday xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa ujeedkeedu ahaa sida laysaga kaashan lahaa ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaasina loola shaqayn lahaa ciidamada booliska. Waxaynay ka qabsoontay xarunta tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxay intooda badan ku dheeraadeen sida ay muhiimka u tahay in wakhtigani la iska kaashado ammaanka dalka, gaar ahaanka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir ayaa dhankiisa ka sheekeeyey sida ay uga shaqayn doonaan ammaanka magaalada Muqdisho.
Marka mas-uuliyiinta waxaan u sheegaynaa, waa la isxamanayaa. Waxa aad tahay lama qarin karo, dadkuna waa ku yaqaanaan, Ilaah subxaana wa tacaalana wuu ku garanayaa. Marka dadka mas-uulka leeyahay waa in ay nooga daydaan, kulli mas-uuliyiin baan nahay, ay nooga daydaan waxaan qabanayna inaan jecelnahay, waxaan qabanayna inaan ku faraxsannahay. Markii xafiiska lagu yimaado oo dadka danta kaaliya oo shacabka ay ku yimaadaan, waa inay kaa dareemaan farxad, waa inay kaa dareemaan aad soo dhoweynaysid, waa inaa kaa dareemaan jacayl aad jeceshahay, waa inaa kaa dareemaan ixtiraam aad ixtiraamaysid. Laakiin markay yimaadaan hadday ku waayaan, markay yimaadaan siday usoo kala horreeyeen haddii la isku qaso oo la qaraabkiilo, markay yimaadaan hadday ku arkaan musuq maasuq, waa ku necbaanayaan, dowladdana waa necbaanayaan, ciidankana waa necbaanayaan, ama waa ku habaarayaan. Hadda ummad is habaaraysaa amni ma helayso, ma garanaysid. Marka si dadku ay maaragtay dowladda ugu duceeyaan oo ciidanka ugu duceeyaan, waa inay naga arkaan raxmad iyo naxariis iyo soo dhoweyn.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo goobta ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay sida ay diyaar ugu yihiin in wakhtigani ay ka shaqeeyaan ammaanka magaalada Muqdisho.
Beejkan cusub ee maanta bilaabanayo ee ah mas-uuliyadda aada ummadda u haysid ee mudan inaad ugu adeegtid si alla ka cabsiya, mudan inaad ugu awoodid si hufnaan ah, mudan inaad ugu awoodid si xaqsoorid ah, waxay ka bilaabataa meesha ama guriga uu qof walba ka soo baxaya. Gurigaas qof kasta uu ka soo baxayana haddii akhlaaq wanaagsan ee ka arkaan dadka u adeegayo, oo runtii madax waa halkeeda, laakiin dadka u adeegaya, annaga dhammaan waxaan nahay dadka bulshada u adeegaya, haddii innaga nagala arko, gurigaas wuu toosayaa, iskuulkaas wuu toosayaa, degmadaas way toosaysaa, gobolka wuu toosayaa, dalka oo dhanna wuu toosayaa.
Gabagabadii ayaa waxaa hadalka qaatay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cabdixakiin Daahir Saacid, waxaana uu sheegay in wax weyn uu ka bedeli doono habka ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan.
Anigaa ugu horeeya mas-uuliyaddaan leeyahay anugu in laygula xisaabtamaan diyaar wahay 24-ka saac. 10 milyan qof markuu ka dhinto korkayga dareen xanuunaa galaya oo wallaahi, waayo mas-uuliyadda aan u soo istaagnaa ah. Aniga askariga dariiqa taagani wuxuu u taagan yahay dhiiggiisa iyo naftiisa inuu huro. Wixii ka khaldan inaan saxno oo aan u sheegno oo tababaro oo wixii qalaboo ka dhiman iyo baahidiisana loo dhammaystiro ayaa muhiim ah.
Ayaan Cismaan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socda hay-adda caafimaadka ee WHO, islamarkaana ay hogaamineyso wasiirka caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa maanta waxay gaareen magaalada Baydhabo. Wariye ayaga Axmed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixintaasi magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Wafdi ka socday hay-adda caafimaadka adduunka marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO oo ay hogaaminaysay wasiiradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo. Soo gaaritaankooda magaalada kadib waxay booqasho ku tageen qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Baydhabo si ay u kuurgalaan xaaladda caafimaad ee ka jirta magaalada. Wasiiradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya Marwe Fowsiyo Cumar Nuur ayaa warbaahinta kula hadashay isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo, iyadoona sheegtay in ujeedka safarkoodu yahay sidii ay u kuurgali lahaayeen xaaladda caafimaad ee ka jirta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan awood Ilaahay noo siiyey inaan imaado Caafimaad ee dadka ummadeena. Baydhabo waxaan kusoo bilownay safarkeena. Waxaan ognahay in gobolka Bay aad iyo aad u saameeyey abaaraha iyo shuban biyoodka dilaacay. Waxaan soo fiirinay, soo siyaaranay labada isbitaal, Bay Health iyo isbitaalka General Hospital. Waxaan la kulannay dhalinyaro aad iyo aad u diyaara inay kaalmeeyaan ummadda, inay caafimaad helaan, la tacaalaan cudurka shuban biyoodka, diyaar u ah, u heelan oo runtii aad iyo aad loo wacyigeliyay. Waxaan u nimid keliya inaan xaaladda darasno, ogaano, aan ogaano wixii supply iyo kaalmo kale oo loo baahan yahay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa cid kastoo international partnerska nagala kaalmeysay ama local NGOs naga kaalmeysay si aan juhdigan aan ku bixinayno inaan la dagaalamo shuban biyoodka iyo guud ahaan xaaladda caafimaadka, si looga hortago in ummaddii ay badbaado oo looga hortago cudurka. Waan ku faraxsanahay, aad ugu mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uuna siiyo awooddii aan ku baabi'in lahayn cudurka.
Intaa kadib wasiiradda iyo wafdigeeda ayaa ka qayb galay kulanka joogtada ee golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qabsadaan maalinka Khamiista, waxaana kulankaasi shirgudoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi, iyadoona kulankaasi looga hadlayay xaaladda caafimaad iyo midda amni iyo abaaraha ka jira gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa warbaahinta ugu warbixiyey wixii kasoo baxay kulanka wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Cabdi Maxamed.
Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay yeesheen shirkoodii khamiislaha ahaa, waxaana shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Sidoo kalena dabcan fadhigii maanta golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa marti inoogu ahayd laguna soo booqatay xafiiska madaxweynaha wasiiradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyada iyo wafdi ballaaran ee ay hogaaminaysay oo ay ka mid ahaayeen hay'adaha caafimaadka qaabilsan sida hay'adda WHO. Waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ah guud ahaan amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan filayno inuu marayo meeshii ugu wanaagsaneed. Sidoo kalena golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaadeen arrimaha abaaraha iyo herarka ay marayaan, walow la sheegayo meelaha qaarna inay ka da'een roobab yaryar. Guud ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa laga codsanayaa meel kastoo ay dunida ka joogaan, maadaama lagu jiro xilli roobaadkii, inay dadkan walaalahooda haddii maanta roobku ku da'o waxaa suurtagala inaysan hooyi wanaagsan ay ka gabbadaan, inaysan helaynin gabaad iyo guryo ay ku hoydaan, inay gacan ballaaran ka geystaan.
Wasiiradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdigani ka socday hay'adda WHO ayaa ah safarkooda midkii ugu horeeyay ay kusoo gaaraan magaalada Baydhabo tan iyo intii la magacaabay wasiiradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Magaalada Godinlabe oo 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Cadaadana waxaa la sheegayaa in markii ugu horeysay laga hirgeliyay leerarka ku shaqeeya qoraxda. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Cadaado nooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdisalaam Khaliif oo Somali Cable Cadaada uga soo warama.
Magaalada Godinlabe oo qiyaas ahaan 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Cadaado ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan, waxaana isbuucii lasoo dhaafay laga hirgeliyey leerarka cadceedda ku shaqeeya ee loo yaqaano solar systemka, kaasoo wax badan ka bedelay bilicda magaalada. Shalay gelinkii dambe ayaa safar shaqo aan ku tegay magaalada Godinlabe. Waxaan shacabka ku dhaqan magaaladaasi wax ka weydiiyey sida ay u arkaan leerarkan laga hirgeliyey magaalada iyo waxyaabaha uu kusoo kordhiyey.
Marka koowaad haddii aan tafaasiil yar ka bixiyo leerkan ku shaqeeya cadceedda oo solar systemka, horta faa'iidooyinkiisa lama soo koobi karo, faa'iidooyin tiro badan waaye. Laakiin haddii aan nahay annaga ardayda degmada Godinlabe wax ka barato ama dhalinyaro Godinlabe aan nahay, in badan baan ku hameynay, aan rajaynaynay, dhageynan oo kusoo dhacayay in aan maalin maalmaha ka mid ah ama waqti waqtiyada ka mid ah aan heli doono leerarkan ku shaqeeya cadceedda. Haddii Ilaahay ku ron yahana maanta ama caawa oon joognana, haddii Ilaahay ku ron yahay aan helnay leerarkaas ku shaqeeya cadceedda. Ardayda iyo dhalinyarada iyo socodka bulshada, gaadiidka, ganacsiga, waxay faa'iidooyin tiro badan u leeyahay.
Magaaladu waa magaalo koraysa, horumarkeeduna aad u sii siyaadayo. Marka waxa weeyaan soolarka aad baa loogu baahnaa, faa'iidooyin badanna waa laga helay. Ma garan, aad baa loogu baahnaa, muhiimaddiisuna waa noo fiicnayd, aadaana loogu baahnaa soolarka. Waxyaabo badanna waa ka faa'iidnay, ma garan.
Waa gartay. Marka waxaa ka faa'iideen maxaa ka mid ahaa?
Waxaan ka faa'iidnay magaaladii iftiinaa la helay, horumarkii waa faa'iidnay, Haddii waxa weeyaan ganacsigu waa noo siyaaday. Qofkii markuu shaqaysan jiray nalkan wuxuu ku ekaa ilaa 4 saac, hadda nalkan waa joogto. Ganacsigii waa laga faa'iiday, amnigii waxbuu ka tarayoo ciidankii waa u sahlay inay maaragtay wax u jeedaan. Horumarkaasaan ka gaarnay, ganacsigiina waa ka faa'iidnay, amnigii waa laga faa'iiday, bilicdii magaaladana aad buu u nuuriyey, ma garatay?
Aad iyo aad soolarkan magaalada in dhowaana loo hirgeliyey, dadka bulshada iyo dhammaanna aad ayuu u anfacay. Waxyaabaha aan ka helnana waxaa ka mid ah dadkii danyarta ahaa oo ku ganacsanaya, bulshadii iyo dhallinyaradii dhammaantood oo magaalada awal waxaa laga yaabaa in dadku markii waxay ku xirnaayeen korontada caadiga, korontada dhi'aanaydka, in ay micnihii ay leerkan cadceedda ku shaqeeyo aan innaba aan tegayn, inay iskaga soo jeedaan, iskaga damaashadaan, dhallinyarada isboortiska inay baroni iskaga dheelaan, in magaaladii tuugadii iyo dadkii micnaha wax magaratada ahaa oo wax awal xadi jiray in ay ka baqaan soolarkaa shidan.
Marka baahi intee la-eg ayaa markii hore u qabteen soolarkan?
In badan baahi badan iska jirtay. Waxaa ka mid a baahiyahaas mugdiga magaalada, korontada time ayay tegi jirtay, dhi'aaneed maan u haysan. Hadda leyrka waxaa waaye habeenkii oo dhan waa helnaa.
Leerarkan cadceedda ku shaqeeya ayaa waxaa inta badan laga hirgeliyey gobolada dalka, iyaga oo inay iska kaashanayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adda NIS ee laga leeyahay dalka Norway. Axmed Cabdisalaam Khaliif, Somali Cable, magaalada Cadaado.
Haweenweynaha degmada Daarisalaam ayaa waxa ay shaaciyeen inay ka baxeen xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay si rasmiya ugu biireen xisbiga UCID, sida uu kusoo waramayo wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Shirkoodan jaraa'id ee haweenweynahan sida wadajirka ugu qabteen deegaanka Gumburaha oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa, islamarkaana qiyaasaan u jira in aan ka yaran 15 kilomitir, ay waxay si midaysan u shaaciyeen inay ka baxeen islamarkaana kala laabteen taageeradii u hayeen xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, kuna biireen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, taageero mug iyo miisaanlana siin doonaan musharaxa xilligan u ordayay xisbigaasi ee ka qaybgelaya doorashada madaxtinimada, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanay xuseen in deegaan ahaan haweenkani ka soo jeedaan degmada Daarasalaam iyo sidoo kale tuulooyin tiro badan, waa siday hadalkooda u dhigeen. Waana kan iyagoo sharaxaya sababta uga baxeen xisbiga Kulmiye iyo sababta ay ugu biiriyeen xisbiga.
Kala kulannay annaga oo gacan iyo garabba siin jirnay, aanu halkaa haweenweynihii degmada Daarasalaam oo shiraya oo shir u fadhiistay, shirkii qabqabta lana yidhi oo halkaa calqabad iyo aflagaado kala kulannay, raaligelin iyo marxabaysin midnaanu ka weynay. Waxaanu annaga oo duuban haweenweynihii degmada Daarasalaam ee intay xukunto ka koobnaa, annagoo duuban waxaanu gallay UCID. Faysal Cali Waraabe ayaanu siinay gacan iyo garab iyo gaashaanba.
Waxaanu nidhin adeer, idinku waxba naqa qaban kari maysaan, holkii aanu ku dhalanay baanu joognaaye. Birmadka iyo qoladii kale magaceedu maxay ahayd? Dub iyo muxuu anaa araariyada noogu yeedha baanu nidhi. Way naga noqdeen, mar labaad bay nagu soo noqdeen. Haddana gacantayadaanu idinku qaadayna oonu idinku saarayna oonu idinku geynaynaa, mid mid baa laydin waraysanaya, soo dareeraana layidhi. Annagu waxaanu nahay dadka ilaa magaalada la yidhaahda Ceel Sheekh, ilamaa Ceel la helay, ilaa Ceel Sheekh, ilaa Daarasalaam, ilimaha Ballayga Cas, meel aanu soo ilaa Laanta Cawdaanu naallaa. Dad ballaadhan baanu nahay oo magac leh oo milgale oon lagu safaadi karin oon ciyaar lahayn. Waxaanu nahay annagu waanu ka baxnay xusbiga la yidhaahdo Kulmiye, waxaanu ku beernay xusbiga Cadaaladda, Faysal Cali Waraabe.
Ugu nimid haweenweynaha iyaga halkan isku yimid inaanu Kulmiye ka baxno, aanu UCID ku biirno. Hooyo hilimaad waxaanu leenahay inaanu siino, maxaan ku dhahdaayey, halkaana aanu garab iyo gaashaan waxaanu leenahayna, annaga oo dhowr boqol ka kooban, 18 urur ah oo ilaa maxaan ku dhahay ilin Dhaxa iyo ilin Bari iyo Balay Cas iyo ilaa Xeedho iyo ilaa Udaan iyo shan kastoona wada koobi karayn inta
Aanu dee ku wada kalsoonayn ayaa sidaa lanoo galay. Habase lanoo gale Gumbur Sheekhdoon, Cadar Muuse Kaahin waa Gumbur Sheekhdoon madaxeegii waan hoo.
Ka socda degmada Hore Haadley ee Daarasalaam xukunto, waxaanu ku biirnay annagoo markii hore ahayn garabka haweenka Kulmiye, waxaanu ku biirnay Faysal Cali Waraabe UCID.
Waxaa magacayga la dhahdaa Maryan Xuseen Boobe. Waxaan ahay degmada Daarasalaam Xeedho.
Waxaanu ahayn ururka laydhaa Kulmiye, annaga oo kala kulannay maxay ahayday caqabad, cadaadina, ictiraam la'aan, soo dhoweyn la'aan, annagoo waxbaba haba yaraateena laga dhigin. Laga bilaabo maanta waxaanu nahay UCID.
Magacayga waxaa la yidhahaa Nimco Daahir Cali. Waxaan ka tirsanahay, waxaannu ka mid nahay dalladda Ruweedo oo ka kooban 18 urur. Waxaan ka tirsanahay, waxaannu ka mid nahay dalladda Ruweedo oo ka kooban 18 urur oo ku baahsan ilaa iyo makhaayadda inanta, ilaa iyo Bacado, ilaa iyo Ceel la helay. Nu doonno ayaannu maraynaa, cid alle ciddaannu doonnaannu ugu ridaynaa. Waxa weeyaan dee ikhtiyaar baannu leenahay, maxaa lanoo soo xidhxidhi? Maantana waxaannu ku biiray UCID.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Arday ka qalinjibisay dugsiga sare ee Biyo Kulule ayaa waxa ay deeq lacageed ugu yabooheen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanadaasi ku sugan. Wariyaha iyaga Shuceyb Sheekeeye ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Lacagihii xafladda qalanjabinta ayay ugu deeqeen guddiga gurmadka abaaraha, waana hab cusub oo ardaydu ay uga qayb qaadanayso taakulaynta walaalahooda baahan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah lacagtaas waa guddoonnay, waxay gaari doonaan haddii Alla idmo. Waddanka abaar aad iyo aad u kulul baa jirta. Waxaan idin leenahay ardaya, Ilaahay aad u barya, xaaladdu waa adag tahay. Abaartii hadda waxaa ku soo kordhay xanuun, waddankii xanuun baa ka soo kordhay, ha ugu darnaato magaalada Buuhoodle iyo aaggeeda oo runtii dadku ay shuban u dhimanayaan, isbitaallada tabartarab loo soo dhigayo. Marka waxaa laydinka rabaa Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay abaarta ina ka qaado.
Xafladani oo ahayd mid ay ku qalanjabinayeen arday ay tiradoodu dhan tahay 170 arday ee dugsiga Biyo Kulule, fasalka afraad ee dugsiga sare dufcaddiisii saddexaad iyo fasalka sideedaad dufcaddiisii 13aad, ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, waxgarad, waalidiin, arday, macallimiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Maamulaha dugsiga Biyo Kulule Cabdirashiid Axmed Yuusuf iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud waxa ay ka warbixiyeen ardayda qalin jabisay iyo ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha.
Dhan 170 arday oo isugu jira dugsiga fasalkiisa afaraad ee dugsiga sare iyo fasalka siddeedaad ee dugsiga dhexe. Waxaan u rajaynayaa ardadaas oo garatay inaana maanta xafladii noo ekayn, maadaama dadkayagii ay harraadan yihiin, gaajaysan yihiin, musiibada xooggale ay maanta ka jirto dalkeennii. Waxaan ugu talagalnay, bay yidhaahdeen ardadaasi, inaynu lacagta yar oo aan xafladda ugu talagalnay, annagoo aan biyo ka cabin, aannu ku wareejinno guddiga gurmadka abaaraha.
Sadaqadda horta marka koowaad aad la baxdeen, jisaa'igeeda khayr adduun iyo aakhiraba Ilaahay haydin siiyo. Waana tusaale wanaagsan oo aad muujiseen oo laydinkaga dayanayo. Laba waxyaalood baad ka dhaxlaysaan. Midda koowaad, waxaa la yidhi bini aadamku wuxuu naftiisa ka gooyo baa u qabsooma.
Madaxa suuqgeynta gobolka ee shirkadda isgaadhsiinta gayigeena ee Somtel, Qaasim Maxamed Yuusuf, oo munaasabadda ka hadlay, waxa uu u hambalyeeyey ardayda qalin jabisay, waxaana uu sheegay in had iyo jeer shirkadda isgaadhsiinta Somtel ay garab taagan tahay bahda waxbarashada, isagoona munaasabadda kusoo bandhigay adeegyada shirkadda isgaadhsiinta geyigeena ee Somtel ay u hayso bulshada Soomaaliyeed.
Waa idiin hambalyeynayaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu idinku guuleeyo imtixaanka idinku soo food leh oo ah imtixaan u dhexeeya Puntland oo dhan, qof walbana uu ku gaari doono dadaalkiisa, nasiibkiisa ka soko uu ku gaari doono dadaalkiisa. Adeegyadii aad ku nasan lahaydeen oo aad muraajacooyinka ku samayn lahaydeen oo wax lacaga ayayna kaga bixi lahayn, lacagtayna kaga baxaysaana ay noqonayso wax yar. Saaad og tihiin, Somtel iyadoo internet dalka ka jirin oo dhib badan internetka lagu qabo oo waxa weeyaan barnaamijkan lacagaha lagu kala qaadanayo qofka uu khidmadii ka go'do, yaanu waxaana keennay barnaamijyo khidmad la'aana sida barnaamijka eDahab oo noqday barnaamijkii sababay in shirkadihii kaleetana ay nagu daydaan oo khidmadda ay lacag la'aan ka dhigaan. Waxaan kaloo keennay in barnaamij internet ah Oo xawaaro badan oo shirkadihii iyo hay-adihii iyo wasaaradihii ay kaga maarmeen internetka ay ka soo qaadan jireen Nairobi, Kenya, oo ay noqotay in lacagta waxa weeyaan bannaanka loo dhigi jiray ay innaga dalkeenna dib ugu noqoto. Waxaad ogtihiin in barnaamijka 4G oo ah barnaamij casri ah oo moobeelkaaga iyo jeebkaaga aad ku sidatid uu yahay barnaamij waxa weeye lagu baahi beelay oo internetka lagaga baahi beelay. Waxaad ogtihiin barnaamijka 3G inuu yahay barnaamij hillaaca ah oo mar walba markaad isticmaashaan uu yahay barnaamij aad xawaarihiisu u sarreeyo, horumar badanna dadkii u keenay, wax badanna aad ku daalacan kartaan. Waxaa kaloo aanu idiin wadnaa barnaamij la yidhaahdo Kaabe. Barnaamijka Kaabe waxa weeyaan waa barnaamij ah inaad $5 ku shubato bishii oo dhan ee simkaarka Somtel. Marka waxaad helaysaa in bisha dhan aad ku hadasho si lacag la'aana, oo $5 keliya oo ah fixedka ah aad noqonayso bisha dhan waxaad ku hadlayso.
Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa arrinta aad samayseen ee ugu deeqdeen abaaraha dadka ku tabaalaysan lacagta waxtarka u ah.
Iskuulka Biyo Kulule runtii intaan ka aqaano wuxuu ku jiraa iskuullada ugu horraysa gobolka iyo guud ahaan Puntland.
Bisiin bismillaahi bisinka lagu hayaa, Raxmaan naxariista raaxeeya waa Ilaah, waxaana xaggiisa ka ahayna maxasilaan.
إن فضل العلم على العابد كفضل القمر على صائر الكواكب، وهذا دليل على رفعة ومكانة العلم عند الله.
Hooyada la ilmaysay daawo hamuunta gaajadu hayso, hiiftay oo nacday adduunkii, hubaal ha damqado jidhkaagu, halbowluhu ha saydho dhiigga.
Ugu dambayn, ardayda qalin jabisay waxa ay qadar lacag ah oo dhan $1,200 ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo ay uga qayb qaadanayaan taakulaynta walaalaheena baahan. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable, Boosaaso.
Waalidiinta wiil yar oo ku xanuunsanaya deegaanka Ceelbuuh oo horey uu baahiyey TV-ga Somali Cable, isla markaana lacaga loogu deeqay, ayaa weli waxa ay ka deerinayaan xaaladda wiilkooda, iyagoona mar kale codsaday in ummadda Soomaaliyeed ay ka caawiyaan sidii wiilkaasi yar caafimaadkiisa uu dib ugu heli lahaa. Warbixintaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdulaahi Ciise, Axmed Canshuur.
TV-ga caalamiga Somali Cable TV ee degmadani Ceelbe ee gobolkani Sanaag ayaa hore u baahiyey wiil yaroo ku xanuunsanaya degmadani Ceelbe gudaheeda, wuxuuna beesha caalamka u soo bandhigay sidii ay markaasi u soo caawin lahaayeen oogala tacaali lahaayeen xanuunka haysta ilmaha yar iyo weliba qoyska danyarta ah ee ilmahaasi dhalay sidii ay markaasi ula tacaali lahaayeen. Waxaana ka soo jawaabay jaaliyadda dalka UK iyo jaaliyadda dalka Maraykanka, waxayna u soo direen lacag gaadhaysa $5,000 in ka badan, waxaana lacagtaasi lagu soo hagaajiyey aabbaha dhalay hooyada wiilka yar haysata. Waana kan isagoo ka hadlaya una ducaynaya dadkii soo caawinay oo ku soo caawinay lacagtaasi ilmaha yar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa jaaliyadda reer UK ee na soo caawintay wiilkaa buka oo aan awoowaha u ahay, reerkaa danyarta ah oo aan wiilkaas buka ay dadkii soo caawiyey dhammaan intuu ahaa waa salaamaya. Salaanta islaamkaan ku salaamaya iyo nebiga sharafkiisa. Dabadeed gaar ahaan waxaan salaamayaa ciddiina caawintay, ciday tahayba. Inta ay ugu dambeeyey ninka la yidhaahdo Maxamed Gagaroor oo jaaliyadda aan ka garanayo, Maxamed Gagaroor iyo wixii la maca iyo wixii ka horreeyey intaba iyo wixii ninkaa waxna tarayba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allahu waana u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa caafimaad iyo barako iyo khayr iyo wax aanay weligood caafimaad iyo waxaanay laasan oo ah if iyo aakhiraba inay ku barwaaqoon baan Ilaahay ugu baryayaa. Sidaa darteed waxaan ogeysiinayaa inay wixii isoo gaadheen oo aan wixii wiilkaa danyarta ah oo buka oo aan dadka tusay inay wixii loo keenay, dadkii wixii soo caawimay inay ii yimaadeen, annaa abaalkaygu uu yahay inaan dhakhtar geeyo intaalkayga.
Wixii awoodaya inaan dhakhtar geeyo, idinkana idinku abaalmariyo, ilaa way caawinteene. Haddii Ilaahay garto na waa ku caafimaadaya, haddii Ilaahay gartana isagaa dee og siduu u gelayo. Markaa waa idin salaamaya, waana idiin soo duceeyey dhammaan ciddii caawintay oo dhan oo wiilkaa buka oo reerkaa danyarta ah ka dhashay wixii caawintay oo dhan baanu soo duceeyey. Salaanta islaamkaana ku salaamaya dhammaantood. Waxaan hayaa lacag 5000 iyo weliba wax dheera oo aan haddeer tiradeeda wada hayn baan hayaa oo jaaliyadu ii keeneen. Marka waa si fiican iyo si fiican baan anna kalsooni u qaatay, iyana ay ii soo gaadhay.
Sidoo kale hooyada dhashay ilmaha yar ee xanuunka la tabcaanka ayaa deeqdan la soo gaadhsiiyey ee jaaliyada dalka UK iyo dalka Maraykanka ay ku soo caawineen oo gaadhaysa $5,000 ayaa maanta guddoomatay, waxayna u mahad celisay cid allaalay ciddii ka soo qayb qaadatay taakulayntaasi ilmaha yar.
Waana isoo gaadhay lacagtaa, waan guddatay, wayna isoo gaadhay jahliyadda Mareykanka iyo jahliyadda Ingiriiska UK. Waa laiga soo taakuleeyey, anna waan ka guddootay, ducaana ugu mahadcelinaya.
Waayahay, lacagtu intay dhan tahay markaasi gacantaa soo gashay oo loo soo wakiishay xawada Dahabshiil iyo magaca odaga aabbaha ee lagu soo qoray?
Waxay dhan tahay $5,000 iyo dheeraad. Aad iyo aad bay iigu soo gargaareen, lacagtaasna iisoo direen, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya.
Waan gartay, u ducay.
Waana u ducaynaya.
Ilaa jannada firdawsa ka warrabi. Duco fara badan.
Kuwii hore iyo kuwii dambeba, gabdhihii
kuwii hore iyo kuwii dambe, ilaa gabdhihii ilaa wiilasha, oona ducaynaya Ilaahay jannadii firdawsaha ka waraabiya irsiqoodan.
Xilliga haatan lagu jira ayaa wuxuu yahay xilli abaara oo aad iyo aad u adag oo saameyn ballaadhan ku yeelatay bulshada iyo dunyadaba, waxayna markaasi ay ku codsadeen in weli lasoo caawino ilmaha yar oo laga soo caawino xanuunka iyo dhibaatada haysta iyo weliba qoyskaasi oo ah qoys aad iyo aad u danyara. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbe, gobolka Sanaag.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal gebi ahaanba u dambeeyey warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulla. Aniyo dhammaan intii warka igala qayb gasha waxaan idinku dhaafayna intaan dib u kulmi doono warka midka xiga hadduu eeb ogolaada. Sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.